Iyo koo meeray ko meelka tuugsin sheekaysteen oo masaajidka ku been meeray su'aalasin warsadeen. Cishiguna haddaa tukuni imaamka faatixada ku bacdi lamadii ragcadood ee jahriga ahaayeen may akhri lan sheegoo luwaay walil akhri malo sug ha taway faatixada horta akhri ha akhri may keeni wallaahi ma shiriki lankaas may tukani markuu wal istukani mala markuu mu'mino meel ku fay salaada inuu salaado khaashic markuu mala baasikisaana darbin soo biyaasa meeray baasi siin ku falo Ilaahay dartiisa socdo war aan siin ku falo baasa ma siin ku falo walaa Ilaahay isii ya ii filin qaala maa makannii fiihi Rabbii khayrun walaa Ilaahay aan isii yani ii filin faacinuu biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma isma siin ku fadayni hoogiisa siinka jara lay ii kaalmeeya hooyada soo biyaana haye may soo biyaano meeray aatuunii zubar alxadiid. Suuradoo jirta Qur'aanka ka mid ah oo suuratulmu'minuun leerow, suuradoona suuratulkaafiruun yaleere, suuradoona suuratulmunaafiquun yaleere. Adamiga suurad tita hadiisad suuratulkaafiruun waa ka jarta, mee suuratulmunaafiquun waa ka jarta, mee suuratulmu'minuun waa ka jarta, taa ka jartaada. Walbarashadii inta ka baradaani yaraantii masaajidun gaar ahaan yani xusuus gaar ah maadaama meelin ku reyti oo walbadan faa'id usahay no iyo ana yaryar ana masaajidkoo yar ay yaa biyo tubadi iyo iyakas boosaayn wala iska shubaayo biyo yaa meeluha kahayn geedkan odayaalkeena markuu may waaha dadka dhalinyarada haddii roogaan eedanka faraxsanna may waaha jiilba jiil yaa in diinta u gudbi ya la baahanyi culimaadini roogti oo casharani akhriyaayeen oo reer beledku haayeen inta dhimatan Ilaahay naxariisa inta nool Ilaahay xifdi diintuna may yani niilakoytay oo qiimisha may waaha iska hirnaantaas dadka isjeelaantiyo dadka culimmada ee dad walaalaow diinta Ilaahay walaalakeeyey ixtiraam iyo maxabo isjeelaan iyo diintu noqoyti iyadoo dadka diinta markaa dagaalsi roogeen dad yani isdagaalow isdhammaayow eh iyo may walaala ka naqadana fa asbaxtu binicmatihi ikhwaana markuu nicmat lislaam inuu walaala ka naqad horta eedan muhiim ata. Jamaacada masjidka ama idaarada ama maamulka oo Sheekh Cabdifataax ay kamid yahaa ya muxaadara ma qaban qaabiyeen waana may weelana nasaaix guud yani inay dadku naseex lanjeedi may era fadhi marka dadku may dardaare adan kutabo fadhi. Dabcan dardaaran horta may ka dhamaada sehe Ilaahay qowshay walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dardaar meelasaa ka dhammaatay. Haddii hooslangala oo mawduuc gaaban xaqaada oo dadka anfaco aan ma jeedaa dadka inayo warqobsadaan iska taladaan waana aragni tijaabini dadka muslimiinta eh dad ahlu khayr ew khayra ku buur walaahi barnaamijhe oo dadka anfaco oo diinta anfaco haddii dadka insurumaan wala qabsado koraan. Taas may ka baranayni barnaamijyo oo hadda Xamar aan qeyb ku haay oo kamid ah in laamiyaal la subsado. Marka hore dadka may sugaayana haddii laami la dhisow dowladda sugaane dowladda nin dhisaas dowlad oo walkiin dhisaasna ma dhigi korta inaad fursadaas adan helna ama walkiin dhiso korta haddaad sugto waqtiga koo dhammaadeen. Dadka marka may baahan yihiin la baraarujiyo inay walqobsado koraan lanshaaga may ka bilownaye Qur'aanka Suuratulkahfi jimaal wal akhriyay Suuratulkahfi jimaal wal lankasta akhriye ma in baahantaa marka istinbaad iyo ta'amul in la firfiri wala kula baa qisa may ka jirta Suuratulkahfi dad badan oo meel degan laakiin duruufo hayta dhibaato hayta dhibaatadaas iyo kubaha fadeen iyo la tusi habka lan tusi iyo unuuna naseexa in qaadaan may waa may jira qisadoo lankoleerow Bilqarnayn yaa usoo safar ah iyo meeloosaadi meel may deganay dadko dadkii markuu dhibaato may haytayni qoomkoo kala oo yonghayna yaha weerari jari dilaayan xoolashoona qaadadaayan yoga rafaadsiin saas la weelow yallankunkooy markaasaa insaagan meereena beese kisyaane Dadku oo markasta weerarkani dhataana derbe oo yahan gudubi karo ninka dhis. Markaasa meer waayahay ha kusun dhisi wal banaanka la kusheeni oo usuhan dhoofi ma lahayno. Dadkii meelidooda iyo walayo haysadeen lay indiri. Qisada Qur'aanka ma hele Suuratu Kahfi, qaala tacaala: qaaluu ya da lqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Markuu meela baasikisana derbin soo biyaasa meelay baasima siin ku falo Ilaahay dartiisaan socdo war aan siin ku falo baase ah ma siin ku falo walaa Ilaahay isii ya ii filin. Qaala maa makannii fiihi Rabbii khayrun, walaa Ilaahay aan isii yani ii filin, faaciinuu biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Ismaysiin ku fadayni hoogiisa siinka jara lay ii kaalmeeya hooyada soo biyaana hayadoo soo biyaano meeray aatuunii zubar alxadiid biro gabalgabalsho insheenab meelo beledkan biro dharaaran deked walaa ku dejiyo oo bir la suuga meelada yaalla dadku reer birtun wali anfacaasba makasaayaan cilmi daro dhibkaasa lata meeliyo la meeray birtun isin baalid dharaaran ha kuusab aatuunii zubar alxadiid sheenan xataa idaa saawa bayna sadafayn labadii buurood oo meel isu hamaraayeen iyo birool ka safi ilaa meel uu koraytu isu fijey iyo birool ka buy birool dhulka yaalan layo aatuuni xataa idaa saawa bayna sadafayn qaala anfuquu haddana meeray afuufa daba kashinay meeray biroogun hal afuufa unfuquu afuufeen xataa idaa jacalahu naaran markii isu birti dabkuweele qaala aatuunii ufriq calayhi qidra meeray haddana laami ha qaada meelan ka shubaa laamidii ha qaadeen ka shubeen meelimaha ku bahi derbi shubee oo bir ilaamid iska shub ee yaa ku bahi dadkii oo koobsdaayay yaa Ilaahay meeray fama staacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqba. Haddi ku dib derbin maha koro koraan hoosna maha kubu dhigi koraan derbigaasaas yaa ka dhammaaday. Haddi marka may ahaa dadkaas guulisay ku deeray walaaliyo hay sidaan la iska darsadaan. Hadda Baydhabo ma argaa yani jidi oo la susuubi jidyaal kalena yani masuubsan haddii sidaas laylaha qaado dadkun beledku roogan lamba shiidko lay sheelaada shiidko bes waa kal mashaan hal shiid bes yani geed laami uma suubiyaana lankiiba may sheenay walyar hadduu sishaana oo laska dara ma argaasa beledku dhammaantiis usoo suubsan. Laakiin haddii uu sugni isku maraama idmale shiidki isku haado waqti kale sugaane waynu kooy doon ay kin kooy ay sugaasaada dhulka adiga iskale dadka dadkaaw markuu naseexada koormay waa horta inay un iska talana walaaltinimada ay dadka inay isfahmaan wayyiin haddii geed keeliin beledku suubinaan haddii keeliin yani beledku meeqa ku nool ay iswarseed. Haddii masalan xamar meeraan mee ku nool 3 milyan araan 3 milyan 1 milyan iska dhaaf 2 milyan haddii lankooba $1 lay dhiibay $2 milyan iskoyti $2 milyan meeqa qobadaas meeqa dhisaas walbadan beledku meeqa roogto matalan milyan yadegna dara milyankaas 500 iska dhaaf 500 qof oo $1 ah 500 nus milyan bilo intaasa dhisaana bilo kale intaasa dhisaana waana $1 ray wax walkala may soo gelin. Markuu dadka dhulkuyo iskala suubsubi karaan diintin bay ogtiin wala yani fadlada tijaara yani ina la shaqay danta caamka eh matalan lanko meel xadiis may ka aragteen geedko habahi oo jikaha kabahi iyo gooy si dadka muslimiintaan dhibna bas jinaada galay geedko lay gooy warka horta taas taawo kan kale mee yani ayaanka daray waqtigan misinka dheerayaa salaanta iyo maxabada iyo marxabeyntan iyo filan waqtigana gaabiya dadka bulshada meel dheer hoydaayana anoo Nairobi joogo sidan camal safaran seedi iyo akhyaarta meel joogta oo arlaadan un badan iyo meelena muxaadara iyo minjeediyaasi kuwaran markaasa meele mawduuca kuweelana hadale mawduuc nin fiiriyo ma fikireey meelay bistaas maaha mawduuc mehan qobday leerow muuminow magaaga annakaw muuminow magaaga annakaw mew aha lanka muuminka eh qofka muuminka eh i magaaga haddaad arta muumin aha camalkii muuminka lakafadaayna lakinka helaana Mu'miniin aad sheegahayta run ma ah. Qur'aanka akhri, Suurat Alxujuraat. Nimanka reer baadiyaal ah iyo meereena qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Iimaan qalbigii ma galnaa lari, walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Iimaan balana, yani iimaanka darajada deerow, muslimnimada iyo mu'minnimada shal ate. Muslimnimada, yani kullu muslim, lan kasta laa ilaha illa Muxamad rasuulullah hadduu afka kaara muslim, laakiin isu mu'min naqado meelaas hor u gudbo darajo la deerow mu'minnimada. Darajadaas may wax may baahantaas acmaal khaas ah oo yani ku duwan muslimnimada. Saas daraaddeed ma leedahay kullu mu'minin, lan kasta oo mu'min ah, muslimun muslim, walaysa kullu muslimin mu'minan. Yani lan kasta oo muslim ah, yani lan kasta oo mu'min naqa darajatu liimaan oo kaamila lankii hela, muslimnimana hamari, laanna muslimiina yaa intaa jarta. Walaysa kullu muslimin mu'minan, lan kasta oo muslimana mu'min ma ah. Cabdullaahi bin Ubay bin Salool siirada ka aragteen, maylare ra'sul munaafiqiin, munaafiqiintii madan ahaay. Laakiin markii la tiriyow intay ka tirsii, markii la eray intay rooga Madiina Munawara, hay'adda Madiina Munawara dadka degan oo saase may leere muslimiina leere, muslimnimadaas ka jara. Laakiin muslimnimo shadeediye oo camalkiina. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Markuu male mu'minow magaca nakawme wahaa Ilaahay Qur'aanka meel ka sheegay dadka sidiin shalbaaya adarinmida adagalaas sidiidaas adalay fiirsay. Suurat Albaqara bilowsha akhri, may waha almu'minuun aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Mu'min saasaa la kow. Maykeyga in aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Aanuna meelaha gaalu diintadu fadaayan shaqa makala si kasoo lankisheega maweelaayaan yoona lamuu kabacdi markii qaybtii saddex, wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Markuu sadiidaasa galaan mu'miniinta, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan ilahay meerna, ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan ilahay meerna. Markuu may dhatunka jara hana munaafiqiin leerow islaamnimada sheegadaayaan, laakiin islaamnimada ku toosan. Mu'miniinta markuusa mu'minka mu'minka na kaadee suuraddoomay jirta Qur'aanka ka mid ah oo Suuratulmu'minuun leerow, suuradoona Suuratulkaafiruun yaleere, suuradoona Suuratulmunaafiquun yaleere. Adariiqa suurad tita hadiisad Suuratulkaafiruun waa ka jarta, ma Suuratulmunaafiquun waa ka jarta, ma Suuratulmu'minuun waa ka jarta. Taa ka jartaada inta masaajidka jarta inta dheegas ma rajeey in kulli araan un ma ka jarnaaha Suuratulmu'minuun waa ka jarna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye, Suuratulmu'minuun shuruudo lata markuu haddii hadda matalan shirkadda oo ama jaamacad ama iskool haddii la yaro matalan qofa lanka baahayay shaqo la siiyo, meelaana meel lanka baahanyaha qofkaas in isu shuruudo habuuy: koo, in shahaadadaas haysada; laba, khibrad in isu leeyi; saddex, in luqadaas kasow male shuruudya leere. Suuratulmu'minuun hadda miska rame mu'minow Suuratulmu'minuun hada meernay ahaa Suuratulmu'minuun isla akhrinay markuu qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta liibaaneen hanew mu'miniintaas aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Haye, ada mu'minow marka ada salaada tukadaasa salaada ka khushuucasa mise walba mooshay isku suhutulay ko meeray ana salaada ana gala wala daali aniro walaysa arage latum waqti khana akhri moosh ma ila fada markuu khushuuc meelanka yarnay waa ee aayaadka aad akhriyaas inka yaran walaa kii dhibiyaayan adduun mashquusha ma dhammaadow, laakiin Qur'aanka aad akhriyaas inaad khushuuc yaa la baahanya. Salaado meel ceshiyi la tukiyey, marka salaada lagu bahay banaanka roogo iyo koo meel komeelka tuugsin sheekaystaan oo masaajidkaa ku baahan meelay su'aalasin warsadeen ceshiyin haddaa tukuni imaamka faatixada ku bacdi lamadii ragcadood ay jahriga ahaayeen may akhriyin lan sheegoo waay walil akhri malo sug ha tagay faatixada horta akhri ha akhri may keeni wallaahi ma u shiriki lankaas may tukani markuu wal istukani mala markuu mu'mino meel ka faday salaadaa inuu salaado khaashicata haddana meel fadee salaado may waa salaad mihiya ahaa salaado yani Ilahay meelii ka waajibiyey iniyo aayadda haddana ku furan Ilahay halka obsado meelahayna Ilaahay manku obsado Mal suubay walana wasaa'il wala kadeeri lahay taqwadaas. May ka mid ah salaada. Ilahay meeray ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaado wala reebas, laakiin salaad wala tukadeen banaanka markii la bahoona wala fadoo la suubiye salaadimay koo reebtiyo salaadaas waa alladina fii salaatihim khaashicuunti oo koo reebasi ma naqana. Markuu mu'mino suuratu mu'minuun aayadda koowaad horta salaadaas ka dadaalba alladina hum fii salaatihim khaashicuun. Maykii waladiina hum can illagwi mucriduun. Hadda haddii masaajidka laku baaha maoshkiisna haddii atiin, laakiin meelo bershe gaarana wal oo yarow fadhi ku diri muqaayadayna fadheeday saacadyaal badan iyo meelihii ku dhammaayeen mayna sheegahay wal adduun iyo aakhira wastaran lahayn yalla ka sheekeeye. Qofka muuminka waqti shaqeeyi leeyahay, waqti ama fadhi ku dirka ka dhammaayase in aad quraan akhriisato, in adduun u shaqaysato, in aad yalla fade, laakiin maalaa yacni miladan fadhiga haddii aad lacag ada hamarta oo meel oo saasala tahayna cibaaduraxmaanka may leedahayn waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Haddii oo meelo lakaay wal maalaa yacni walban taraana waqtiga isku ku dhumaayaan hore umuudaan can laqwi mucriduun. Waladiina min zakaati faaciluun, zakadaan dhiibaan. Waladiina lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw maa malakat aymanuhum fa innahum ghayru maluumiin faman ibtagaa wara'a fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ammaanada ilaaliyaayaan. Yani asxaabta ridwaanullahi calayhim markii yani nabi sal slam dhimiyey taabiciintii ma hadeerina asxaabtaa deeray. Nabiga marka dhimay kubacdi dadka yani hadeeray asxaabta taabiciin leedahay. Markaasaa kooma eray taabiciinta ka mid ah saxaabigo yalla hadalaay, yani taabiciinta ini kastoo ay filfadaayan ahaayna yalla muujiye. Markaasa meeray isinay ahaa waqtiga nabiga acmaal oo min almuubiqaat wala oo nafti ka halaagow oo dembi weynka ka mid ah unu katiryaani yo isagna may waa tintis khafiifsanta camal yasiin laata. Markuu saas maan baa meeray saxaabigu meeray waqtigaas oo ammaanida waqtiga jirtay lanka wala unan dhiibidaan walaa antu yahay haddii usu muslim yahin diintiisaa ku nagaas lan muslim ah xoolo islaam fadow xoolo islaam maqaadow in dhiibaan ammaanada inhay haddii usu muslim ayi shaki ma galo, yani kuugaas ama koo qaadno ama koo qiimudo diintiisaa nagaas. Haddii usu muslim ahaynana lanka markaa mas'uulka ka ah yaha ku qaade xilligaasaa mar. Laakiin geedka meerahayn wala ana aaminow mala ilaa fulaana wa fulaana wa fulaan, hebel iyo hebel hebel lay aamineen. Haddii xilligaasaas lahay hadda ma marayaas ammaanadiisa naqati. Waladiina mu'miniinta markuu yahay waladiina hum liamaanatihim cahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadya markaa lahakanaga waana warka bilaabi waana warka khatimi. Sababtuna waa salaadana awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Haddii salaada kiin toosto acmaalo kalan toosa, haddii koo alawtana koo alaw meel haddii gebagabaayey. Haddii mu'miniintaas sifooyinkaas adal ku ahela ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Mu'min wata inuusan mu'miniin nakaada tilmaamo sifoogun oo Ilahay qur-aanka sheegaya fuliya. Ini kale yani dadka mu'miniinta eh deriska eh walaal eh iimaanka may sheegayin in iskaalmeeyo oo nabi sal sl xadiisku su'alu maa aamana bilqur'aan, qur'aanka ma rumayna, man baata shabcaan wajaaruhu jaa'icun ilaa janbi wahuwa yaclam. In yani lankiisu dheriga baalisin lakabaahada iimaan ma ekaas. Ini kale haddii aad walba insaan cala aqal inaada dhibka dadka ku dhaafto dadkaadan dhibna. Nabiga meelay sal allahu alay wasalam wallahi laa yuumin, wallahi laa yuumin, wallahi laa yuumin. Qaaluu man yaa rasuula Allah? Markaasa meelay lanku iimaanka lahay nabi ana ka nagti keew alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, lanka derisya ay ku nabad galaana shartiis kaas iimaan ma leh. Ini kale haddaan ilahay walkisi aan la iifilinta aan lay haysnana laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Markuu muuminow magaaga aan nakaan waa dinagad oo dad mu'miniina oo magaa iimaanka waan usi sheegow ka camal falaan haddaynu naqana walnooha laawo male adduunkan sharafa ku nooladaana aakharana iimaankaas yaa meelkadeere. Xataa haddii jinaado yani dadka mu'miniinta ah darajaadka shal helaan dadka ehelka ee qaraabada ah darajada sare dadkii heleen dadka kale war ay sheeneen waladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Maalan haddii matalan aawka faylahaado oo dadaal yani walfaylo soobsada oo jinaado meelfaylo sukeela iyo halkiina yani dadaal soo gaabado, laakiin mu'miniin jinaado qayb kamida iyo heleen hoosmaha nagow iyo la qaado meelo sare oo isurooga iyo la dijeeye iimaanka la kahela taas. Markuu mu'minku markiisu iimaansha toosa adduunkana yani nabado ku noolado, sharafo ku noolado, isjiiraan ku noolado, Laanna mu'miniin meesha la sana yani dadka in yani xuquuqan iyo iska leeyihin. Markuu mayn baahnaa yani wadankan wadan gaar ahaan beledka uu roogno Baydhabo, beled oo mawaa ahludiin aw oo qur'aanka edanka barado oo xafido qur'aan badan rooraan, diinta islaamkana waa ahaa mucjizooyinka dambayta oo Ilaahay diina qur'aanku yaalla, yani kubadiisa inta meel qur'aan yaalla. Marka meel kale yanka ahlu qur'aanka inuu soo naqda dadka kale qudwa iyo dayshi may wala qur'aanka ya saas weele dadka qur'aanka. Markuu maadaama ahlu qur'aan may weeyaan, meel kale ahlu qur'aanka yani qur'aanka ka camal falaan. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisa qur'aanka iyo haadi jirtay. Markuu qur'aanka yani lankay qobsado akhlaaqdiisa toosasa, dadkii horena ha ku islaami jireen, dadka muslimiinta ah dhaqan shoofeeya ha ku islaameen, saasa may ka naqdeen dad oo ducaad ilallaahi ah iyagoo afka un ka sheegan iyo camal soo yaqaan maayo. Laakiin qur'aanka ma idin sheegahi haddii dadka yani yoo iimaan sheegadaayaan, iimaankii walaa fadaa iyo suubiyaana sabab ma inaqdaayana dad kale oo diintaha gala fadi iyo diinta ku rooraya. Laakiin saas weelo oo matalaad isu diinta matalow, yani dadka scientist yani diintii inka hadaan ama lanku usuuba diinba sheegadaha mayse waa weelo leeyiin. Dadkaas may qur'aanka tilmaamay wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiili illah. Aayado oo suuratu Naxli wataduuqu suu'a bimaa sabiili illahina may ku hadalaasi may dada may jari dadkoo kale may soobsiyaana heliisa lagu dhigaan. Markaasa may arageen hanoo kale oo kastoo kuroon hilib oo maadigii nacfigii wala ku helaayaan, haami hore ballankan ku bahayaan, haan cusub oo waliba ku helaayaan. An takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin iyo ballankii la galaayan, haami horena ballankii guriyaayaan. Dadku markii aragaan akhlaaq xumadaas oo ballan burinta eh, dadkii kala meereen dadku oo ballan baan lahayn, Ilahay baan ku absana diinbo yani reebana diintii maha galaana dhaqankaas loo sugan daraadiyo may leedahay wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiilillah. Iyona afshamu ku erna inii bannaankaas sugday diinta ilaha galnay saas ma ernayo, laakiin hakiyon dhaqanan iyo sabab ma inaqan ini dadkii kala yani diinta ku rooraan. Marka wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiilillah walakum cadaabun cadiim. Yani meel kale lanka muslimka ah markii la arago inuusu qudwatan lilaakhariin, dadka hela naqda waana iyana hakanuna oo Ilaahay lahakitow yala baahayo. Ilaahay subxana wataala marka toogana inuu tawfiiq waafaji. Inta kale insha Allah culmaada Shariif iyo horeysa ma tiraan, laakiin malis maslaxa ah wadankan dhisneen iska talameen wala musugaana male aragteen xataa lan muslim xataa kiin kaalmeeyo haddii la arag ma kiin ogol, yani si lay lahaado la fale dhibaatada ka jara lay fale. Haddii yani beero la abuurbaay iyo beledkun barwaaqo soo haadi jari duruufta dhiid arkan markoo abaaru markoo faydaanaad iyo daadada markoo dhawaayan dadkii markoo ama yani shaqadii la qabsay cizadii iyo lanka markiisu walaashiisu haysay iyo sharaf leeyihin. Taasa meereen carabto man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Lanka quutshan haysana go'aansha isu iskhilaaf lanka warkasii bes mee dhaqdaas Cabdi diinaar waada walku xukumee leedahay. Markuu si taas lanka baa sidii hortagni kasaay beertana taabadaan qur'aankeena dhikadaana wal una banaanka sugaan oo wal hamiinada male diintaydi iyo islaamnimadan yaa aaminsanna. Haddii usaa isku toosina lama noo qaado male, laakiin haddii diinta ku tabnoorna matalaas dadgaale wala ku sugaan iyo wal miisheene wal kiisheenahay male sharaf fadaase haa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Lanka sharafadow Ilahay adag soo qabsadee, Ilahay sharafti biye sharaftaasna meela kuweydiye haddaad meelas meelahayn kuweydiida ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiican. Lan Ilaahay rumaysnayn haddaad umarayto isku fayli ada kudayto, gaar ahaan dhalinyarada oo yani diinta yani war kala kidayayaan oo kidayayaan dadka saalixiinta ahayn, yani lanka ada kidayayas le waaha lan ada koofayla iyo kidayayas, laakiin ada adiga yani ada gaal aho Ilaahay rumaysnaan ma koofayle cizi iyo sharafna mahaayo meeraame afmaameed ku jirto iyaanka meel eray geedka ma jirto abay guday markuu iyaanka la koobsiiye ay ku gudmay isku jar ko orag khatar ah ayaa arag markuu walaa hooyar leedu oo xasharaadka yar walban hayn abu gudayni. Markaasa la hadal meeray abu guday adiiga mugudumidi ay bigaas. Marka may waha lan kaafiro isaga sharaf lahayn Ilaahay bay sujuudan, Ilaahay bay rukucan yawal ku sugay oo ku weydiiye kaas ama meel erada adiiga mugudumidi ay gudaas. Marka man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu tayib walcamalu saalixu yarfacuh. Yani sharaftaasa lana diinteen kalsoonaanen, wadankan kalsoonaanen, oon isu kalsoonaanen, heliinen, walaalnaganen, xaasidnimada iyo walaal isku dhaafneen wamataraase may koy doonto maanta qiyaama yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Markuu qalbiga saliimkaas sidii dowla fali halka dagaalay inay maasintin alaabadaan sii dheer insha Allahu khiyaartan kale culimada dhamaatiraas.